الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم يقرأ الفاتحة في كل ركعة سواء الإمام والمأموم والمنفرد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waana darsigii 32aad. Waxaan ku soo jirnay salaada arkaanteeda. Waxaan soo qaadanay laba rukni oo arkaanta salaada ka mid ah, niyada iyo takbiirat alixraam ayaan soo qaadanay. Waxaan soo tilmaannay takbiirat alixraam bacdigeed in la suneynaayo ducaa alistiftaax iyo tacawud. Halkaasaan maraynay. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: uma markaa kadib yaqra'u, musalliga wuxuu aqrinayaa alfaatixata, faatixadii ayuu aqrinayaa. Ducaa'a alistiftaax, wajahtu wajhii markuu aqriyo, tacawudkii uu aqriyo, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim bacdigii, rukniga saddexaad ayuu la imaanayaa. Rukniga saddexaadna waxa weeyaan in uu faatixada aqriyo. Faatixada oo la aqriya marka waa farad, waa laga maarmaan, waa rukni ka mid ah salaada arkaanteed. Haddii uu ka tago musalliga faatixada aqrinteed si ku talagal ah, sigoo awooda, salaadiisii ma ansaxayso. Halmaan hadduu ooga tagane faatixada, laba qool ayaa ku sugan: qool qadiim oo leh way u guddaa, iyo qool jadiida oo leh asiga uma guddo oo salaaddii ma ansaxayso hadduu nisyaan xataa ooga tago. Maxaa yeelay wixii waajiba oo salaada gudaheeda waajiba nisyaan ku dhici maayo waajibkaas. Ayib, alimaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa iyagu waxay yidhaahdeen alqiraa'atu waajibatun fi asalaa, salaada gudaheeda in qur'aan la aqriyo waa waajib, ilaa annaha laa tatacayanu, laakiin ma ceenooweyso, macnaha faatixada ceenooweyso la dhihi maayo. Qur'aanka meeshii laga soo qaataba way ku filan tahay, saasay iyagu leeyihiin. Yacnii hal aayad oo qur'aanka aayadihiisa ka mida, ha dheeraato ama ha gaabnaato, way ku filan tahay bay leeyihiin ayagu, sida madhabkooda mashhuurka ku ah. Annagu markaa waxaan leenahay faatixadaa ceenooweyso, adilo badanaana ku timid faatixada inay ceenooweyso. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cubaadatu bnu Saamit, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad uma jirto nin aan aqrinin kitaabka faatixadiisa. Sidaasoo kale Imaamu Shaafici wuxuu isnaadkiisa ku wariyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tujzi'u salaatun lam yaqra'i alrajulu fiiha bifaatixati alkitaab. Salaad u gudi mayso oo qofka dukanaayo salaada gudaheeda uusan ku aqrinin kitaabka faatixadiisa uusan ku aqrinin. Marka musalliga faatixadii uu aqrinayaa, weliba fii kulli ragcatin ayuu ku aqrinayaa, fii kulli ragcatin ayuu ku aqrinayaa. Fii kulli ragcatin in faatixada lagu aqrinaayo waxaa tusinaayo xadiidkii Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan ay wariyeen, sanad saxiixna ay ku wariyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khallaad ibnu Raafic oo salaadiisa ku ciyaaray.
Markuu la hadlaayo wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir uma qra' biummi alkitaab. Salaadda haddaad u istaagto takbiirso, kadibna aqri biummi alqur'aan. Wuu soo waday xadiidka ugu dheeraa, markaasuu nabiga yidhi: uma asnac dalika fii kulli ragcatin buu yidhi, rakac walbana marka arrinkaa ku fal. Kolka fii kulli ragcatin baa faatixada lagu aqrinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kaana yaqra'uhaa fii kulli rakca, fii kulli rakcatin faatixada wuu ku aqrin jiray. Wuxuuna nabiga yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u dukada sida aniga aad igu aragteen inaan u dukanaayo. Ayib, marka waa meeshii minhaajka uu lahaa watatacayanu alfaatixatu fii kulli rakcatin ilaa rakcata masbuuqin oo kale. Uma yaqra'u, wuxuu aqrinayaa musalliga alfaatixata ayuu aqrinayaa, fii kulli rakcatin uu ku aqrinayaa. Sawaa'un waxaa siman oo faatixada aqrinteeda ku siman oo laga wada rabaa alimaamu imaam iyo walma'muumu ma'muum iyo walmunfaridu munfarid ayaa siman. Waa dhammaantood imaamka waa aqrinayaa faatixada, ma'muumkiina waa aqrinayaa, qofka munfaridkaoo keligiisa salaada dukanayana faatixadii waa aqrinayaa. Waxaana tusinaayo in faatixada ma'muumiinta laga rabo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam cumuumkiisa ayaa tusinaya, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Hadalkaa cumuumkiisa imaam iyo ma'muum iyo munfarid lama kala qaadin. Waxaa sidoo kale sugan saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen nabiga gadaashiisii ayaan salaada subax ku dukanayni, qiraa'adiiyaa marka nagu cuslaatay. Salaadda markii laga baxay baa nabiga wuxuu yidhi: lacallakum taqra'uuna khalfii, waxaad mudan tihiin inaad gadaasheeda aad wax ka aqrinayseen, soo ma aha? Waxaan dhahnay ayuu yidhi haa. Markaasuu nabiga yidhi: laa tafcaluu ilaa bifaatixati alkitaab. Maadaamaad ma'muumiin tihiin, imaamka gadaashiisa waxba ha ku aqrinina ilaa kitaabka faatixadiisa maahan, fa innahu laa salaata liman lam yaqra'uhaa buu yidhi. Maxaa yeelay qofaan faatixada aqrinin salaad uma jirto. Kolka imaamka hadduu faatixadiisa dhammaysto, salaadda hadday salaad jahriye tahay, aamiinta bacdigeeda imaamka xoogaa inuu aamuso, xilligaa imaamka uu aamusan yahay ma'muumiinta inay faatixadoodii akhristaan. Kadib imaamka suuraddii markaa kadib inuu bilowdo, hadday salaadda jahriye tahay, hadday siriye tahay, mar walba ma'muumiinta ayaga faatixadii waa laga rabaa. Macnaha xadiid marka waxaa jira man sallaa khalfa imaamin faqiraa'atu alimaami lahu qiraa'a, xadiid sidaa dhahayo, imaam gadaashiisa qofkii ku dukanaayo imaamka qiraa'adiisa asiga qiraa'a u ah, ha iska aamusnaado, xataa faatixada yuusan aqrinin, imaamka qiraa'adiisa qiraa'a u ah. Xadiidkaas marka waa xadiis daciif ah cinda alxufaad, sida Daara Qudni iyo keyrkiisaba ay caddeeyeen. Kolka faatixada waa laga maarmaan qof walba inuu aqriyo, sawaa'un alimaamu waalma'muumu waalmunfarid. Waalbasmalatu, basmaladii, aayatun aayad waayo, aayaddoo minhaa min alfaatixati faatixada ka mid ah, wa min kulli suuratin ka mid ah, suurad kulligeeda, suuradoo hayri baraa baraa'atun heyrkeeda ah. Basmalada maadaama faatixada ha la aqriya la yidhi, basmalada waa aayad ka mid ah faatixada aayadaheedii. Maxaa yeelay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa: idaa qara'tum bilfaatixa faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim fainaha umu alqur'aan wasabcu almathaani wa bismi illaahi araxmaani araxiim ixdaa aayaatiha. Haddii aad faatixada aqrinaysaan, bismi illaahi araxmaani araxiim aqriya, maxaa yeelay faatixada umulqur'aan waaye, sabculmathaani waaye, bismi illaahi araxmaani araxiimne aayadaha faatixada aayad ka mid ah waaye. Xadiidkaas Ayaa jira. Ibnu Khusaymana sidaasoo kale isnaad saxiixa Ummi Salama macnahaasuu ka warinaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam basmalada uu ka tiriyey aayad inuu ka tiriyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna sidaasoo kale. Kolka basmalada marka ma la siraysanayaa mise ma lagu jahrayaa, mas'ale kale waaye, laakiin basmaladu waa aayad ka mid ah faatixada aayadaheedii. Qur'aankao dhanna saas waaye, qur'aankao dhan suuradihiisa ma arkaysaa basmaladu waa aayad suuraddaa ka mid ah, markii laga reebo suuratu tawba. Markii laga reebo suuratu tawba ayada basmalo ma lahan, sidaasayna ku soo degatay. Xikmadda marka basmaladeeda looga tagayna khilaaf badan baa ka jira, waxaana ka mid ah inay soo degatay waqta alqitaal oo gaalada xilli seef maxaan idhaahdaaye lagu jaraaye ee maxaan idhaahdaaye luqumahooda lagula dagaalamayo, munaafiqiintana la fadeexeenaayo. Marka basmaladana naxariis bay tilmaamaysaa, dagaalkana gaalada cadaab ayuu u yahay iyo leynta, naxariis iyo cadaabna ma kulmaan, saasaa marka looga tagay suuratu tawba basmaladeedii. Aqwaasha ku jirta qowlkaasaa ka mid ah, warar kalena way jiraan. Salli ajligeeda marka waxay leeyihiin fuqahadu waa xaaraam suuratu tawba awalkeeda in basmalo lagu bilaabo, dhexdeeda in basmalo lagula yimaadana karaaha waa. Ibnu Xajar baa sidaas qabo. Ramliga asiga wuxuu leeyahay awalkaa karaaha ah ee gudaha waa lagu sunaynayaa basmalada. Khilaafkaasaa marka u dhexeeyo fuqahada. Waalbasmalatu aayatun minha wa min kulli suuratin gayri baraa'a. Wayajibu waxaa waajibaya tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiyo ayaa waajibaya. Wa tawaaliihaa, faatixada in la xiriiriyana way waajibaysaa. Waa koo faatixada in la tartiibiyo. Tartiibta marka waxaa laga wadaa bian ya'tiya biha calaa nadmiha almacruufi waay, tixeeda oo lagu yaqaano inuu ku keeno macnaha qofka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wahaakada inuu sidaas u wado. Balaaqada iyo icjaaska sidaasuu ku jiraa. Laakiin haddii niska dambe uu ka soo bilaabo, ihdina siraada almustaqiim oo kale hadduu bilow ka dhigo, ma arkaysaa, kadibna niska hore uu la yimaado, dee niskii dambe uu soo hormariyey lama tirinaayo. Hadduu marka niskii hore ku duldhisayaa macnaha. Waxaa la rabaa siday hadda tahay in loo akhriyo. Aayaduhu way kala horeeyaan, kelimaadka way kala horeeyaan, xuruuftu way kala horeeyaan, siday u kala horeeyaan loo akhriyo. Aayadda hore jirto inaan gadaal la marinin, mid gadaal jirtana inaan hore la soo marinin, kelimo hore jirto in aan gadaal la marinin, kelimo gadaal jirtana inaan la soo hormarinin, wahaakadaa xuruuftana saasoo kale. Tartiibta marka macnaheeda saas waa. Haddana in la xidhiiriyo kelimaadka qaarkood qaarka kale in lala xidhiiriyo, qirada qiro isla socoto inay noqoto oon la kala soocin. Keli haddii la kala soocayo waxaa la ogol yahay qadra tanafus, neefsashada qadarkeed mishkilo ma lahan, qadarka uu neefsanayo qofka mishkilo ma lahan. Laakiin waxa intaa ka badan inuu u dhexaysiiyaa la diidayaa. Kelimaadka inay isla socdaan, aqrinta inay isla socotaa la rabaa, macnaha qiradii inay isla socoto oo wax faasiloo soo kala dhexgalaayo inuusan jirin. Hadduu aamuso in muddo ah uu iska aamusnaado, dee waxaa la waayey muwaalaadii, xidhiirintiyaa la waayey, macnaha yaa xidhiirintiyaa la waayey. Asigaaba noo sheegay, waa keenaa fiiri. Wuxuu yidhi fain sakata, musalliga hadduu aamuso, fiiha faatixada gudaheedii hadduu ku aamuso, camdan kas hadduu u aamuso, wadaala sukuudkana uu dheeraado, ow qasura ama sukuudka uu gaabto, oo waqasada musalliga qadca alqiraa'ati uu u qasto, Ow khallala ama musalliga uu dhexgeliyo haa faatixada bidikrin uu dhexgeliyo, ow qiraa'atin uu dhexgeliyo qiraa'adoo min hayrihaa faatixada kheyrkeeda xaggii ka ahaatay, mimaana xaal uu ka ahaaday midkaa uu dhexgelinaayo, laysa huwa maaga min maslaxati salaati salaadda maslaxadeeda xaggii aan ka ahaanin, inqadacat qiraa'atuhu musalliga qiraa'adiisii way go'aysaa, wayasta'nifu musalliga haa faatixadana wuu soo cusbooninayaa. Afar mas'alo waaye, iska fiiri. Wuxuu yidhi faatixada gudaheeda hadduu ku aamuso si ku talagal ah, hadduu u aamuso, aamusidiisana ay dheeraato, sukuut tawiila. Sukuudka tawiilka daabitkiisa waxaa waaye maa yaziidu calaa saktati tanafusi, waa wax weyn ma ah, neefsashada aamusideeda wax ka badan, qadarka la neefsanaayo wax ka badan, sukuut tawiiluu naqanaa. Intaas hadduu aamusnaado ku talagalna uu u yeelo, sukuut tawiil ah waaye, waxaa la leeyahay inqadacat alfaatixatu, faatixadii way go'day. Way go'day macnaheeda waxaa waaye inuu hadda soo bilaabo, waayo inuu hadda soo bilaabo aqrinteedii. Waa masaladii koowaad. Waa ow qasura ama sukuudka hadduu gaabto, sukuud dheer ma ah, neefsashada qadarkeedii kama badno, laakiin wa qasada qadca alqiraa'ati, wuxuu u qasday qiraa'ada inuu ku jaro, qiradii uu waday inuu joojiyo oo qiradii uu ku jaro ayuu ugu talagalay. Inqadacat qiraa'atuhuma, qiraa'adiisa way go'aysaa, waayo waxaa kulmay sukuud iyo qasad. Waa labo, masaladii labaad waaye middaa ayadana. Waa koo. Waxaan marka mishkilo lahayn, sukuudkiisa wuu dheeraaday, laakiin waxaa keenay shigshig, waa shigshigay, ama aayad buuba xasuusanayay, ama halmaan baa jiray, sukuudkana waa dheeraaday, dhib ma laha. Cudur buu haystaa markaas, cudur ayuu haystaa markaas. Haddana muxuu yidhi masalada saddexaad, ow khallalahaa bidikrin ow qiraa'atin, faatixadiiyaa wuxuu soo dhexgeliyey dikri. Dikrigaas marka dikri ajnabi waayo oon faatixada ka mid ahayn. Faatixadii asigoo wada, faatixada dhexdeeda wuxuu soo geliyey dikri aan faatixada ka mid ahayn, ama ha yaraado ama ha badnaado. Dikrigaasi qur'aan ha naqdo ama qur'aan ghayrkiisii ha naqdo. Maalan kaataxmiidi cinda alcudaas, wuu hindhisay, alxamdu lilah buu dhahay isagoo faatixadii wada. Dikri ajnabi waayo oon faatixada ka mid ahayn xamdigaas. Mu'adin buu maqlay, mu'adinkiyuu ajiibay. Ajiibiddaa mu'adinka uu ajiibaayo dikri ajnabi waayo oon faatixada ka mid ahayn. Nimaa guriga rabay inuu soo galo, markaasuu dhahay subxaana allah, faatixadiina wuu wadaa, ogow qabyay u tahay. Tasbiixdaas dikri ajnabi waaye oo faatixadii soo dhex gashay. Dikrigaas ajnabiga oo faatixadoo socoto soo dhex galay, qiraa'adii yuu jara. Waxaa qasab ah in faatixadii hadda la soo bilaabo waa. Maxaa yeelay qiradii faatixada in la xiriiriyaa la rabi, lama xiriirinin, waxbaa soo kala dhexgalay. Ama qiraa'o oo faatixada kheyrkeeda ah buu yidhi. Waxaa meesha soo dhexgalay waa qiraa'o oo faatixada kheyrkeeda ah. Salaadda maslaxadeedana ma ahan dikrigaa ama qiraa'ada, salaadda maslaxadeeda ma aha.
Qiraa'adii way go'aysaa marka. Waa in hadda la soo bilaabaa faatixada oo la soo cusbooniyaa. Haddii marka dikrigan oo faatixadii soo dhexgalay ama qiradan, qirada markii lagu yidhaahdo qur'aan la aqriyaa laga wada, ama qirada oo faatixada soo dhex gashay maslaxadii salaadda hadday naqato ka warran marka, ama dikrigan salaadda maslaxadeedii uu naqdayba, asigaa ka hadlay marka waa keenay. Inqadacat qiraa'atuhu wayasta'nifuhaa markuu yidhi baa wuxuu yidhi wain kaana faasilka, kaanada isinkeeda aniga hadda saasuu iigu celiyay dhib male. Wain kaana faasilka hadduu ahaado min maslaxati salaati, salaadda maslaxadeeda xaggii hadduu ka ahaado, ka ta'miinihi oo kale waayo ma'muumka aaminsashadiis, lita'miini imaamihi, liajli ta'miini imaamihi, imaamkiisa aaminsigiisa ajligeedana uu u aaminsado, ow fatxihi oo kale waaye ma'muumka furiddiisa calayhi cala alimaami uu u furo idaa qalida imaamka hadduu gefo, ow sujuudihi oo kale waaye litilaawatihina uu u sujuudo tilaawati imaamihi iyo wanaxwihaa madkuuraadan wixii la mid ah, ow sakata ama uu aamuso, ow dakara ama uu xuso dikran naasiyan xaal asigoo halmaansan, lam tanqadic faatixada ama qiraa'ada waa isla meeshii go'i mayso. Tanna iska fiiri marka. Wain kaana alfaasilu min dikrin wa qiraa'atin, faasilkan oo faatixadii oo socoto soo dhexgalay ama dikri ha naqda ama qiraa'a ha naqdee, hadduu yahay salaadda maslaxadeedii, salaadda maslaxadeedii hadduu yahay dhib ma lahanuu. Faatixadii hadda ha la soo bilaabo la dhihi maayo oo qiraa'adii way go'daye ma xidhiirtee hadda faatixadii ha la soo bilaabo la dhihi maayo. Tusaale marka walax salaadda maslaxadeedoo faatixada soo dhexgalay waa ma'muumkoo yidhi aamiin, imaamka aaminsashadiisa darteed, leanna imaamka markuu wala daalliin uu yidhaahdo dabadeed aamiin buu dhahaya. Aamiinta imaamka iyo ma'muumkuba waa loo sunneeyaa, aamiinta sunno waa. Marka imaamka markuu aamiinta bilaabo ma'muumkana inuu aamiinta imaamkii la dhaho, saas waaye sida sunnada ah. Idaa ammana alimaamu faamminuu buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaamka hadduu aamiinsado idinkuna aamiinsada. Waxaa dhacday marka ma'muumka asigoo faatixada aqrinaayo baa imaamkii aamiin buu bilaabay, faatixada barteediyay u istaagee aamiintuu la qabsanaya, aamiinta bacdigeeda faatixada meeshay u maraysa ayuu ka sii wadanaya, qiradiisii ma go'in. Ee aamiintan soo ma aha dikri, dikri waa tahay laakiin dikri oo ajnabi ma ahan, oo salaadda ajnabi ka ah ma ahan, waa dikri oo salaadda maslaxadeedii ka mid ah, salaadda maslaxadeedii dikri ka mid ah waa. Waxaa la mid ah fatxiga. Fatxiga waxa waaye imaamkii ayay qiradii ka istaagtay, imaamka qur'aan uu aqrinaayay wuu gefay, markaasuu ka istaagay aayaddii, wuu dhaqaajin waayey. Macnaha adiga ma'muum baa tahay, faatixadii baad akhrisanaysa, imaamkaagana marka qiradii yaa ka istaagtay. Faatixada meeshay kuu maraysa ogow, meesha ha kuu joogto, u toosi imaamka aayadda, u fur, fatxiyaa la yidhaahda. Imaamka markaad u fatxiso kadib faatixadii meeshay kuu maraysa laad ka sii wadanaysaa, oo qiradii way go'dayee faatixadii hadda soo bilow laguma lahan waaye macnaha. Waa koo. Waxaa la mid ah imaamka hadduu akhriyo aayata raxmatin, aayad naxariis ka sheekeynayso, oo adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aad weydiisato, ducaad la imaato, adigoo faatixadii wada baad ducaysatay oo Ilaahay aad naxariistiisa weydiisatay, calaashaan imaamka aayata raxmatin aqriyey. Ama imaamkiyaa wuxuu aqriyey aayata cadaabin u aqriyey, adigoo faatixadii wata baad faatixadii intaad joojisay baad cadaabkii Ilaahay aad ka magan gashay, waa ducaysatay oo kale. Mishkilo ma lahan waxyaalahaas oo faatixada kaa soo dhexgalayo, dhib ma lahan, qiradii go'i mayso.
Faatixadaada bartay kuu maraysi un baad ka sii wadanaysaa ducadaas bacdigeed. Ama sujuudu tilaabaad u dhacday kadib imaamka markuu sujuudi u dhacay, imaamka siduu qiradii u waday aayad sujuud ka hadlaysuu aqriyey, markaasuu sujuud buu u dhacay. Adiga ma'muum baa tahay, faatixadii baad wadatay, jooji faatixada barteedii ha kuu joogto, sujuuddii u dhac marka imaamkii raac. Sujuudda markaad ka soo baxdeed haddane faatixadaada bartay kuu maraysa unbaad ka sii wadanaysaa, qiradii ma go'in. Iyo wanaxwihaa buu yidhi. Wanaxwi haada waxaa ka mid ah maalan wuxuu dhammeeyey imaamka suuradda la yidhaahdo Watiin, markaasaa waxaa tidhi wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Haa, waa sunno. Ama wuxuu aqriyey suurat alqiyaama, wuu dhammeeyey, markaasaa waxaa tidhi balaa innahu calaa kulli shayin qadiir. Faatixadii oo kuu socotaad sidaas dhahday, macnaha mishkilo ma lahan, faatixadaada bartay maraysa unbaad ka sii wadanaysaa, qiradaadii ma go'in, qiradii way go'day ee hadda soo bilow laguma lahan. Ayib, waa koo wuxuu yidhi marka wain kaana faasilka min maslaxati salaati hadduu ka ahaado ka ta'miinihi ma'muumka aaminsashadiisii oo kale waa lita'miini imaamihi, liajli ta'miini imaamihi, imaamkiisa aaminsashadiisa darteedana uu u aaminsado, ow fatxihi ma'muumka furiddiisii oo kale waaye calayhi cala alimaami uu u furo idaa qalida imaamka hadduu gefo waa, ow sujuudihi ma'muumka sujuuddiisoo kale waa litilaawatihi tilaawati imaamihi imaamkiisa aqrintiisa darteedana uu u sujuudo, iyo wanaxwihaa madkuuraadan wixii la midoo kale waa. Ow sakatabad ama uu aamuso sukuutan dabiilan, sukuut dheeruu iska aamusay musalliga, waa koo. Ow sakata sukuutan dawiilan sahwanna ku darayaa, halmaanna uu u aamuso. Fain sakata fiiha camdan wadaala waa soo marnay taas ma ogtahay, laakiin halmaan hadduu u aamuso waa keenaa marka halkan uu kaga hadlayaa, waana soo sheegnayo halmaan hadduu u aamuso inaysan wax dhibaynin, haddana waa keena. Ow sakata ama musalliga uu aamuso dawiilan sahwanna uu u aamuso, ow dakara ama musalliga uu xuso ilaahay dikran xus uu xuso naasiyan xaal asagoo halmaansan. Ow sakata naasiyan ow dakara naasiyan, labadaba yaa sukuuduu la imaaday halmaan daraaddii, dikriyuu la imaaday halmaan daraaddii, macnaha saasuu u socdaa inuu salaad ku jiruuba ishalmaamay, uu iska aamuso, dikriyuu iska aqrinayaa inuu salaad ku jiruuba iska halmaamay, faatixadiioo qabyi ah weliba lam tanqadic alfaatixatu faatixada go'i mayso aad leedahay marka yaa faatixada go'i mayso fii jamiici maa taqadama. Walow taraka musalliga gooruu ka tago minhaa faatixada xaggeeda xarfan hadduu ka tago hal xaraf, ow tashdiidatan ama shid hadduu ka tago, ow abdala ama musalliga uu bedelo xarfan xaraf hadduu bedelo bixarfinna uu ku bedelo, lam tasixa salaaddii ma ansaxayso. Walow taraka musalliga minha min alfaatixati xarfan hadduu ka tago, walow hamzata qadcinba ha ahaado xarafka, ka hamzati ancamta oo kale, waa koo waa laga maarmaan xarafkaas. Ow tashdiidatan hadduu ka tago shid, waa koo xarafka oo shidan laba xaraf uu ka dhigan yahay, haa shidka asigaaba xaraf kale uu sii dhigmaba, mushadadka marka waa laba xaraf, shidkii lagama tagi karo. 14 shid baa faatixada ku jirta, xuruufteedana waa 161 xarfan, 161 xaraf waaye faatixada xuruufteedii, hal xaraf oo ka mid ah lagama tegi karo. Tashdiidaaddeedana 14 shid waaye, Hal shidoo ka mid ah lagama tegi karo. Ow abdala, ama musalliga uu bedelo, xarfan bixarfin uu ku bedelo xaraf, hadduu xaraf kale ku bedelo oo da'dii ayuu booskii daadkii da' buu ku beddelay oo kale, lam tasixa, qiraa'adiisa ma ansaxayso. Waa marka faatixada ilaalinay u baahan tahay, ma arkaysaa? Haa, weliba hadda shayga ma og tahay kelimada shaqalkeedii haddii la beddelo waxaa suurowda macnihii inuu beddelmo. Kelimo aan shidhneen haddii la shido ama kelimo shid uu saarnaa haddii shidkii la fududeeyo, haddana inuu macnaha isbeddelo ayaa suurowda. Maalan hadda iyaaka nacbudu oo kale, ya'daasi shidan haddii uu fududeeyo, uu shidka ka daayo, arrintaas ku talagal hadduu u sameeyo, macnaha isbeddelkiisana uu garanaayo, waa ku gaaloobayaa qofkaa asiga ah. Maxaa yeelay shidka haddii laga daayo, iyaa le haddii la yidhaahdoon la shidin, iyaha low shamsi waaye, quraxda iftiinkeeda waayaa la yidhi. Marka iyaaka ilaahow adiga nacbudu aan ku caabudaynaa, macnaha saasuu ahay. Laakiin haddii shidka laga daayo macnuhu wuxuu naqanaa nacbudu lowa shamsi yaan caabudaynaa buu macnaha naqanayaa. Waa qatar, ma arkaysaa? Waa gaalnimo iska cad. Waa laakiin qofka hadduu garanaayo macnaha inuu sidaa isku beddelayo, ku talagalna uu u yeelo. Waa hadduu naasi yahay uu halmaamay ama hadduu jaahil yahay ku gaaloobi maayo. Laakiin waxa weeyaan salaadda eber bay noqonaysaa haddii faatixada aqrinteedii aan la hagaajinin oo xaraf ka mida laga tago ama shid ka mida laga tago ama xaraf haddii xaraf kale lagu beddelo, salaaddii ma ansaxayso liikhtilaafi almacnaa, macnihii baa iskhilaafaya. Waa koo. Waidaa qaala, musalliga hadduu yidhaahdo waladaalliin, hadduu yidhaahdo salaad ama salaad kheyrkeedaba, faatixaduu soo aqriyey wuu dhammeeyey, qaala wuxuu dhahayaa aamiina, aamiin buu dhahayaa. Aamiinta ayadu faatixada ka mid maaha, laakiin waa sunno. Waladaalliin bacdigeeda aamiin in la yidhaahdaa sunna. Xadiidkii Waa'il ibni Xujri baa tusinaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay asigoo aqriyey waladaalliin, kadibna wuxuu yidhi aamiin buu yidhi, codkiisana waa ku taagay, weliba wuu jiiday. Aamiinta macnaheedana waxaa waaye allaahumma astajib, allow ajiib waaye. Maxaa yeelay faatixada aakhirkeeda duco waayo, ilaahow na hanuuni, siraadka mustaqiimka nagu hanuuni, waddada toosan nagu hanuuni, kuwa adiga aad u barwaaqaysay, nabiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, waddadooda ilaahow nagu hanuuni. Kuwa aad u carootay iyo kuwa baadiyoobeen, waa yahuudda iyo nasaarade, ilaahow waddadooda ha nagu hanuuninin ee kuwa aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Markaasaad leedahay aamiin, allow ajiib. Waa haa, waa ku aamiinta marka sunno waaye faatixada markii la dhammeeyo. Waa ko xogaana waa la aamusayaa bacda saktatin latiifa, sukuud yar si loo kala sooco faatixada iyo aamiinta loo kala sooco oo aamiinta loo ogaado inaysan faatixada ka mid ahayn. Ayib, waa meelaha oo sukuudka la sunaynayay ku jirtaa. Qaala aamiin buu dhahayaa siran, si qarsoodiyuu u dhahayaa, fi siriyati, salaadda siriga dhexdii, wa jahran, si jahra ayuu u dhahayaa, filjahriyati, salaadda jahriyada dhexdeedii. Aamiintu marka salaadda salaad siriya hadday tahay sida duhurkii iyo casarkii oo kale waa la iska siraysanayaa. Salaadda salaad jahriya hadday tahay sida maqribka iyo cishihii iyo salaadda subax oo kale, aamiinta waa lagu jahrayaa. Haddana axaadiid badanaana ku timid aamiinta. Waa koo imaamka hadduu aamiinsado idinkuna aamiinsada, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbihi oo kale. Xilligaas malaa'igtana way aaminsane, qofkii marka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdo dembigiisiyaa la dhaafayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayu'minu alma'muumu, ma'muumkii waa aaminsana, jahran, si jahra ayuu u aaminsanayaa isagoo imaamkiisii raacaayo. Xadiidkan hadda soo qaadnay baana tusinaayo.
Muqaarinan xaal asigoo la xiriirinaayo ma'muumka waay lita'miini imaamihi, imaamkiisa aaminsigiisa la xiriirinaayo, fi ljahriyati, salaada jahriyada dhexdeeda. Kama hormaraayo kamana dib maraayo. Macnaha imaamka markuu bilaabo asigana maxaan idhaahdaaye sii daba raacayaa, saasoo kale. Waa koo, waa koo. Shaarixan marka hadda wuxuu sheegayaa amaakinta oo salaadda markii la dukanaayo ma'muumka imaamkiisa gadaashiisa uu ku jahraayo waxa uu aqrinaayo. Waalamaakinu alatii yajharu fiiha alma'muumu khalfa imaamihi khamsatun waayuu yidhi, shan waa shan boos ma'muumka imaamkiisa gadaashiisa wuxuu aqrinayo waa ku jahraa. Kow, ta'miinuhu maca imaamihi, ma'muumka aamiinsigiisa oo imaamka maciisa uu aaminsanaayo, ma'muumka waa ku jahrayaa aamiinta oo codka kor buu u qaadayaa. Labo, wa fii ducaa'ihi fii qunuuti subxi, ma'muumka ducodiisa oo salaada subax qunuudkeeda dhexdii uu ducaynayo. Saddex, wa fii qunuuti alwitri fi nisfi alakhiiri min Ramadaan. Saddexaan marayna. Iyo wa fii qunuuti naasilati fi salawaati alkhamsi. Kulli aamiin waaye marka aamiintii faatixada bacdigeeda, tii ducada oo salaada subax qunuudkeeda, iyo witirka oo niska dambe ee bisha Ramadaan, iyo markay balaayo dhacdo oo salaadaha shantoo dhanba waa lagu qunuudayaa. Col hadduu dhaco, abaar hadday dhacdo, cudur hadduu dhaco, masaa'ibta saasoo kale qunuutunaasila la yidhaahdaa. Salaadahoo dhanba waa lagu qunuudayaa. Xilligaa la qunuudaayana ma'muumku waa ku jahrayaa aamiinta. Iyo wa idaa fataxa calayhi. Midda shanaadna waxa waaye imaamka hadduu u furaayo, imaamkiyaa qiradii ay ka istaagtay wuu sixi rabaa, markaana ma'muumka marka waa ku jahrayaa markuu imaamka u fatxinayo. Waa koo muqaarinan lita'miini imaamihi fi ljahriyati. Wayu'minu waa aaminsanayaa ma'muumka aaniyan mar labaad lifaraaqi faatixatihi, ma'muumka faatixadiisa faaruqideeda dartiiyuuna u aaminsanaya. Waa koo wayu'minu aaniyan lifaraaqi faatixatihi, macnaha imaamka markuu faatixadii dhammeeyo aamiinta imaamka waa la qabsanayaa ma'muumka. Ma'muumka asiga inuu faatixada aqriyayso lagama rabo asigane, markuu faatixadiisa dhammaystana aamiin waa dhahayaa asiga taas, laakiin waa siraysanayaa. Wayu'minu ma'muumka waa aaminsanayaa aaniyan mar labaad lifaraaqi faatixatihi, faatixadiisa faaruqideeda dartii ayuu u aaminsanayaa. Uma yundabu liimaamin, imaamkii waxaa loo sunaynayaa aamiinta bacdigeed, iyo wa munfaridin waxaa loo sunaynayaa fi ragcati, waxaa loogu sunaynayaa ragcadoo aluulaa iyo wathaaniyati tan labaad faqad oo keli ah. Bacda alfaatixati waxaa loo sunaynayaa qiraa'atu suuratin, suurad aqrinteedaa loo sunaynayaa, suuraddaasoo kaamilatin oo kaamil ah. Imaamka ama munfaridka, qofka keligiisa ah, ma'muum ma ahan ya, ma'muum oo qirada imaamka maqlaayo ma aha. Ma'muumka haddii imaamka qiradiisa uusan maqlaynin naftarkiisi waa aqrinayaa suuradda. U fiirso, imaamka ama munfaridka ama ma'muum oo lam yasmac qiraa'ata imaamihi aan maqlaynin waxaa loo sunaynayaa ragcada koowaad iyo ragcada labaad faatixada bacdigeed qiraa'atu suuratin kaamilatin baa loo sunaynayaa, suurad kaamila oo dhammaystiran inuu aqriyo. Aayado inuu soo qaato waxaa ka fiican suurad kaamila inuu aqriyo ayaa ka fiican. Imaamka waa la gartay, ma'muumka marka asiga qiradii imaamkuuba iska dhigansanaaba, isiga faatixada le ha aqriyo bes, suuradda markuu imaamka aqrinaayo qirada imaamkuu dhegansanayaa ma'muumka. Laakiin qirada imaamka hadduusan maqlaynin asiga naftarkiisa suuraddii waa iska akhrisanaya, saas waaye macna. Waa koow marxaban. Wuxuu marka intaa noo raaciyey Munfaridkana sidaasoo kale, qofka keligiisa ah faatixada bacdigeed ragcada koowaad iyo ragcada labaad suurad baa la sunaynaya, laakiin ragcada saddexaad iyo ragcada afaraad suurad lama suneeyo bacda alfaatixa. Faatixada unbaa lagu gaabinayaa labadaa dambe. Suuradda la aqrinaya marka qur'aanka wuu badan yahay, 114 suuradood waayo. Suuradaha marka la ishaaraayo oo ha la aqriyo la leeyahay oo farta lagu fiiqaayo ma jiraan marka suurado si gaar loo ishaaraayo, tiyuu marka ka jawaabayaa. Wayundabu waxaa la sunaynayaa lisubxin, salaada subax waxaa loo sunaynayaa, iyo wa duhrin, salaada duhur waxaa loo sunaynayaa diwaalu lmufasali, diwaal bikasri daa, diwaalu lmufasali subax qamiis kuwiisa dhaadheer baa loo sunaynayaa. Salaada subax iyo salaada duhur waxaa la sunaynayaa suuradda la aqrinaya inay noqoto subax qamiis suuradihiisa dhaadheer inay noqoto. Diwaal waa jamac, mufradka waa tawiil, mufasalkane waxaa la yidhaahdaa subax qamiiskaa loo jeedaa. Ereyga mufasal waa almubayan almumayaz, kitaabun fusilat aayaatuhu, macnaha macaani mukhtalifa ah, xikmooyin iyo amhaal iyo mawaacid iyo wacdi iyo waciid iyo xalaal iyo xaaraam, arrimahaasuu qur'aanka ka hadlayaa oo kale. Waxaase laakiin subax qamiis mufasal loogu magacaabo fusuusha oo suuradaha dhexdiiyaa ku badan, suuradaha ku badan macnaha. Wuxuuna ka bilaabanayaa suurat alxujuraat ilaa qur'aanka uu ka dhammaado. Laakiin 10 qool baa ku sugan ogow, oo xagga salafka way isku khilaafsan yihiin subax qamiis meeshuu ka bilaabanayo. Sida mashhuurka ah marka qoolka saddexaad waayo xujuraad inuu ka bilaabanayo ilaa qur'aanka uu ka dhammaado. Kolka salaada subax maadaama wakhtigeedii uu dheeriya, ayadana laba rakac oo keliya ay tahay, waxaa munaasib noqday in la dheereeyo qirada. Qiradii in la dheereeyo ayaa munaasib noqotay. Duhurkana sidaasoo kale, asiga rakacaadkiisu inkastoy badan yihiin laakiin wakhtigiisaa dheer. Asigana marka sidaasoo kale diwaalulmufasal in la aqriyo, xoogaana laga yara gaabeeyo subaxa suuradaha la aqrinayo kale. Subax qamiis marka suuradihiisa dhaadheer waa la garanayaa, sida suuratu Arraxmaan oo kale iyo suuradaha saasoo kale ah, Qaaf iyo suuradahaasoo kale in la aqriyo. Wa casrin, casarkii waxaa la sunaynayaa, iyo wa cishaa'in, cisho waxaa la sunaynayaa awsaaduhu awsaadu lmufasal, subax qamiis suuradihiisa dhexe in la akhriyo, aanna gaagaabneen aanna dhaadheereen. Suuratuljumuca iyo suuradaha saasoo kale in la akhriyo. Waa koow casarka iyo cishaha. Wa maqribin, maqribna waxaa la sunaynayaa qisaaruhu qisaaru lmufasal, subax qamiis kuwiisii gaagaaban baa la sunaynayaa. Maqribka ciriiri waayaa la yidhi wakhtigiis, in la gaabiyaa marka munaasibaa qiradii waa suuratu likhlaas iyo suuratu nnaas iyo falaq iyo suuradahaasoo kale la aqriyo, suuradaha gaagaaban. Xikmadda marka saas waayo oo sidaa loo kala yeelay waa subax wakhtigiisaa dheer, salaaddiisana laba rakac waaye, tadwiil baa munaasib ah. Maqribka waa ciriiri, gaabintaa munaasib ah. Duhurkii iyo casarkii iyo cishaha way dhaadheer yihiin, haa, laakiin salaadihiyaa dhaadheer. Marka maadaamay arrintaa iscaarishay, tawasud baa la sameeyey fii hayri duhr, duhurna xoogaa subax ayaa loo yaro dhabeeyey. Waa koo marka sidaa la leeyahay goormaa waay mataqaana oo subax qamiis suuradiisa dhaadheeraa la sunaynayaa subax iyo duhur, Casar iyo cishana awsaadulmufasal baa la sunaynayaa, maqribna qisaar baa la sunaynayaa. Marka la leeyahay gaagaabka iyadu dhib male, war male, laakiin suuradaha dhaadheer iyo suuradaha dhexe marka la leeyahay sunno waaye, waa goormaa? In radiya hadday raalli yihiin bidiwaalihi mufasalka kuwiisii dhaadheer iyo wa awsaadihi mufasalka kuwiisa dhexe, ma'muumuuna hadday raalli ku yihiin, ma'muumuuntaasoo maxsuuruuna oo la soo koobay. Taana marka imaamku waa ku xisaabtamayaa. Eeg, marka salaada subaxa la leeyahay dhiwaalulmufasal baa sunnaa, duhurkana sidaasoo kale dhiwaalulmufasal baa sunnaa, casarka iyo cishahana awsaadulmufasal baa sunnaa marka la leeyahay, jamaacada markay raalli ka yihiin ma'muumuun oo maxsuuruun uu yidhi, yacni cid kaleba ma soo dhexgelaysaba, ayaga lee waayo, raalliyayna ka yihiin in la dheereeyo. Laakiin masjid sidaan oo kale oo open iska ah oo qof walba uu iska imaanayo, imaamka markaas ma dheereenaayo. Wa ilaa ma'muumuun oo maxsuuruuna haa haddaysan maxaan idhaahdaaye raalli ku ahayn, ama ma'muumiinta maxsuuriin ma ah, dad kooban ma aha, qof walbaa iska soo gali karo. Khafafa waa fududeynayaa imaamka markaas, bimacnaa subax khamiis suuradihiisa gaagaabanuu isaga gaabsanayaa. Haa, bian yaqtasira calaa qisaarihi waa ilaa maa warada, wixii soo arooray maahane. Iska fiiri marka meesha yaa salaadaha qaar waxaa jira suurado waaridoo soo arooray oo nabiga uu laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka waaridka noocaas uu jiro, markaas waaridka waa aqrinaya, jamaacada ridahoodana lama fiirinayo markaas wixii waarida saas waaye macna. Khafafa waa fududeynaya waaridka marka tanaaba ka mid ahba. Walisubxi aljumucati, jumcada subaxeed waxaa la sunaynayaa alif laamiim tanziilun baa la sunaynayaa, wahal ataa baa la sunaynayaa. Maalin jumca hadday tahay maalinta salaadana salaada subax ay tahay, suuratu sajda ayaa la sunaynayaa ragcada koowaad, ragcada labaadna hal ataa cala alinsaan baa la sunaynayaa. Xogaa way dhaadheer yihiin, laakiin waarid waayo, way soo arooreen ayaga. Ma'muumiinta qeyle kama keeni karaan marka labadaasi suuradyaa ridahooda lama shardinaayo, macnaha waarid waayaa la leeyahay, lihubuutihi maca dawaamihi sala allahu calayhi wasalama min ficlihi. Waa koow nabad iyo caana. Waaridka marka waa la ilaalinayaa. Salaada jumcadoo kale sidaasoo kale suuradaha soo arooreen baa la aqrinayaa. Hadday u arkaan ma'muumiinta suuradahaasi inay dheer yihiin, xataa aragtidooda lama ictibaarinayo, waarid waayaa la leeyahay, tan nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Wixii waarid aan ahayn baa aragtidooda lagu tixgelinaya. Walisubxi aljumucati alif laamiim tanziilun wahal ataa. Walisunnati almaghribina waxaa la sunaynayaa iyo walisunnati sunnooyinkuyuu marka haddana noo sheegayaa. Marka salaadaha shanta waa ka baxaya, sunnooyinkuu ka hadlaa. Walisunnati almaghribi waxaa la sunaynayaa iyo walisunnati subxi waxaa la sunaynayaa iyo waragcatay dawaafi waxaa la sunaynayaa iyo walistikhaarati istikhaarada labadeeda rakac waxaa la sunaynayaa, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo walikhlaas ayaa la sunaynayaa. Waa koo maqribka sunnadiisa. Maqribka sunnuu lahaa laba rakac oo maqrib laga hormarinaayo iyo laba rakacoo laga gadaal marinaayo. Salaada subaxna laba rakacoo laga hormarinaayo. Ma arkaysa dawaafka maxaan idhaahdaa laba rakac buu lahaa haddii la dhammaysto. Istikhaarada sidaasoo kale, ixraamka sidaasoo kale markii la rabo in la xarmado xaj iyo cumro, sunnatulxaaja, taxiyatulmasjid, sunnooyinkaasoo dhan waxaa weeyaan qofka markuu tukanayo faatixada bacdigeed waxaa la sunaynayaa inuu akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, waa ragcadii koowaad. Ragcada labaadna faatixada bacdigeeda waxaa la sunaynayaa inuu akhriyo ikhlaas, inuu akhriyo ayaa la sunaynayaa. Waa koow.
Ruknigan marka aan ku dhex jirna hadda oo qiraa'ada iyo wararka ku tacalluqo waa badanaya, dersiga kan xiga ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Iminka hadda dersiga halkaas ha noogu sinaado. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.